Waxaa habeennimadii xalay xisbiga mucaaridka Wadani si rasmiya iskaga casilay xubinnimadii iyo xilalkii ay ka hayeen mas-uuliyiin tiro badan, islamarkaana ka tirsanaa xubnaha heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Dhammaantoodna sheegay inay iska casileen xubinnimadii iyo xilalkii ay ka hayeen xisbiga mucaaridka Wadani, kuwaasi oo kale ahaa gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka Wadani, gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka Wadani, gudoomiyaha dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka Wadani, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ee xisbiga mucaaridka Wadani, gudoomiyaha xidhiidhka gobolada Awdal iyo Salal, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada ee xisbiga mucaaridka Wadani ee garabka haweenka. Dhammaantoodna waxay hoosta ka xariiqeen in xubinnimadii iyo xilalkii ay ka hayeen xisbiga mucaaridka Wadani ay si rasmiya iskaga casileen kadib markii ay soo food saartay in cadaalad darre ka jirta gudaha xisbigiisa ay iskaga casileen xubinnimadii iyo xilalkii ay ka hayeen xisbigaasi. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani, iyo sidoo kale bulsho weyn aad u tiro badan, kuwaasi oo u sare istaagay iscasilaada mas-uuliyiintani tirada badan ee ka soo xoormay xisbiga mucaaridka Wadani, iyagoona dhammaantoodba dadkaasi ku hambaliyeeyey xilalkaasi ay iska casileen dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee ka baxay xisbigaasi. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeeddada ay daaran tahay munaasabadaasi mid ka mid a mas-uuliyiintii xisbigaasi ayaa waxa uu sheegay.
Xafladdaasi waxaa ka muuqda waa xubnihii ka tirsanaa xusbiga Wadani ee heer gobol iyo heer degmaba oo halkan iiga wada muuqda dhammaantood, iyo xubno ka tirsan iyaguna sidoo kale golaha dhexe ee xusbiga Wadani.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa hadallada iska daba qaatay islamarkaana xaqiijiyey in xubinnimadii iyo xilalkii ay ka hayeen xisbiga mucaaridka Wadani ay baneeyeen.
Aan halkaa ku soo aragnay kadib waxaan go'aansaday aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna xubin golaha dhexe ah inaan iska casilo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ee aan shantii sannadood ee dambe aan usoo shaqaynay iyo weliba xubinnimadii golaha dhexe.
Gudoomiyaha garab ku-xigeenka garabka haweenka, cadaalad darrada ka dhacday meesha markaanu aragnay, markaanu wax walba aragnay, inaanu iska casilayno annaga intaan xubinnimo ku joognay oo dhan, maxaan kuwa golaha dhexana ahayn, waanu iska casilnay xisbiga, wax noogu hadhayna ma jiro. Maanta laga bilaabo annagu waanu ka hadhnay.
Waaya ee ummadiisa wadan waaya ee cadaaladda ka beera, cadaalad darro Ilaahayba ma jecla, mana guulaysan, guulaysana maayo. Sidaa la ashrigeed ayaan iskaga asilay. Walaa golihii dhexe gebi wixii kaga jiray Wadani, wixii aan soo qabtay, weerkaan soo gaarsiiyeyna, waxaan leeyahay Ilaahay dartii baanu kaga hadlay.
Sidaa darteed markii aan aragnay cadaalad darrada ka jirta xisbiga ee uu sameeyey guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, oo una talo iyo midna uuna la yeelan xisbiga intii la joogtay, ee uu talada iyo wax walba ay ka goysay gowsdambeedka reerkooga, waxaan gartay aniga oo ah Maxamed Cige in aan iska casilo xubintii xisbiga, xubintii golaha dhexe, xubintii guddoomiyaha. Uma qalantid hoggaanka waddanka.
Odaygaana waxa la yidhi waraabaha ka, waxaa la yidhi muxuu ahaye, ka qosla baa la dadka waraabaha ka ciyaya iyo ka aamusan labada waxaa la raacaa baa la yidhi ka ciyaya. Odayga xumee isagoo qoslaya dhinacna kaa qaniinaya weligiina. Kelmad runa ma yaqaano. Wax allaala wuxuu inoogu qoslay goostambeedkaasu inoogu hayaa cadowtinimada. Kan uu soo doortayna wax allaala wuxuu hayaa ma jirto. Haddaynu nahay Samaroon, mid baynu nahay, mid un baynu nahay.
Sidaa darteed waxaan iska casilay, waxaan ka tirsanahay golaha dhexe. Dadkii codka bixinaya ee codka la sugayay baanu hayn annagu ee looga hoos qaaday. Inqilaab baa dhacay, ma ahayn codma dhicin, cid lagama bedin. Sidaa darteed xubintii golaha dhexe waan iska casilay laga bilaabo maanta.
Isku soo wada duuba, ma aha markii ugu horreysay ee munaasabad noocan iyo kalaha ka dhacdo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, balse marba marka ka dambaysa waxayse soo taraysa xubno miisaan sare ku leh xisbiga mucaaridka Wadani. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.